Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maylerayso geeka maylerayso barnaamijkeenaha ay wacyigelinta caafimaadka bulshada iyo waliba ku hadala doonne cudur oo eed maylerayso bulshada xankala nagaday oo su-aal badanna ninku koyti dhinaca bulshada iniyo cudurkaas buraarujina bulshada waana maylerayso anfaahfaahina cudurkaas oo ee maylerayso thyroid disorders kumid eh oo lankasow hyperthyroidism lankasow ama Soomaalida eraayan cudurka qanjirka thyroid gland, qanjir leero jar oo jirka biniaadanka. Qanjirkaas wali laku helay dhuunta qeybtii hor, cuno mareenka qeybta hore iyo kayaal. Qanjirkaas waliba qobaday shaqooyin oo muhiim iyo jirkan qobade ini jirka maylerayso nashaad c ama energy c, qeybooyin badan oo jirkaana saameyn kaley, haddii nagata dheefshiidka, haddii nagata maylerayso wadnaha iyo maylerayso emotionally ama brainka qofka sidan shaqeeyas iyo guud ahaan jirka maylerayso maqaarka haddii nagata saameyn kaley. Marka guud ahaan qanjirkaas wali ka dhiyay cuduro. Qanjirkaas jirka waliba handhiyay dheecaana oo lankasow T3 ama T4 iyo calcitonin. Guud ahaan waliba leeray thyroid hormones ya leere. Marka sidiidaas dheecaan ya jirka handhiye oo shaqadiisa ata. Marka dheecaanadaas si uusan ka shaqaysii qanjirkaas waliba aan baahanya iodine waleerow ama maado leerow iodine. Maadadaas haddii uusan waayo jirka waliba dhiyay cudur, haddii jirka ka badatoona waliba dhiyay cudur oo qanjirkan la xiriir. Marka guud ahaan maadadaas meelo laku shal helow wali waaye deegaanada ka shal duwanyin hadda dalkeen Soomaaliya. Deegaanadan Baay Bakool ciidanku yarta maadadaas iodinta leerow. Marka maadadaas waliba laku helay inta badan malaayka iyo kajarta ama iodized salt, cusbo leerow oo cusbada badda oo kale yaa laku hele. Meelooyin shal duwan waa laku hele, laakiin meelo inka badan meelaso. Marka goboladan Baay Bakool waliba badana cudurkan oo qanjirkan ciidanka badanyi. Sababta langacaanayon wali waaye maadadaas oo malaayka iyo laku helow iyo isticmaalshe ku yar goboladan, waayo badmale eriyadan Baay Bakool. Marka malaayka isticmaalshay muhiimadaas yaan leey ini oo bulshada ka baraarugsanato oo maadadaas lagu faa'iidaysado iyo cusbadaas oo cusbo maanyada lankasow. Geedka waliba ku hadalaane cudurka lankasow hyperthyroidism. Marka qanjirkaas lama cudur yaley. Mar haddii uusa dheecaankii badada oo thyroidka haddii uusa jirka ka badada, hyperthyroidism cudur leero qofka ka dhiye. Marna haddii uusa ku yaraada, hypothyroidism ka dhiye, cudurkii oo qanjirkii oo dheecaanshii hoosan dhii yasheene. Haddii oo marka qanjirkii dheecaanshii badada, hyperthyroidism qofkii gala oo lakcaraga, marka waxyaabaha oo wali jiraan oo ka sababo qofka ini qanjirkaas dheecaanshii badada ka sababo jiran waliba kumid ah inuusa khalkhalka koy difaaca jirka ama immunityga oo jirka inuusa khalkhalka koy. Waliba sababay ini oo maylerayso qanjirkii weerar sidii meenaha dheecaankii ka badada oo jirka ka badada. Saas oo kale waxyaabaha sheeno waliba kumid ah ini iodine badan qofkii isticmaalo oo kale. Saas oo kale waliba sheenay ini oo meeli xibinti oo qanjirkii ini nabarha ka bah ama lankasow toxic nodular goiter lankasow, qofkii ha bararta oo kale, dhuunta ha ku barar, nabar sameey. Saas oo kale haddii qofka isticmaala daawooyinka oo laka daaweeyo qofka dheecaanka ka yaraaday laka daaweeyo hob isticmaala, waliba ka badaday dheecaankii, hyperthyroidism nagade. Marka antaas iyo walku badan infections kale iyo sababo koran. Marka waliil faday bulshada inay ku faa'iidaysata oo dareenta calaamado oo muhiimka ah oo qofkaas iska araga koro. Qofkaas wali iska araga kore ini oo uusa nagada qof oo guud ahaan kiisan emotion jay, dareenshay.
Kiisan oo maylerayso hyper excitable ah ayay. Saas oo kale wali ka arago kale qofka ini oo nervous usii oo kala dulqaad an lahayn, xanaaq badan, qaylo badan, degenaansho laan, inuusa shaqada sifeyle angudud waayo oo kale oo maylerayso caqabad ka nagata, inuusa maylerayso toos shaqadiisa an waajibaadii angududa yaa iska araga kore. Saas oo kale qofka wali iska araga kore inuusa badada cuna caamowshay, raashin caamowshay inuusa zaa'id nagada, cabitaadjay ini koror oo zaa'id walan caamo qofka. Saas oo kale wali iska araga kore miisaan shay oo hoosan dhii, yeedo lankii raashin badanna caamow ini miisaankiina haddana maylerayso hoosan dhii oo qofkii siduus walan caamow iyo miisaan shay inis lahaan. Saasoo kale wali iska araga kore qofkii ini timoshay deedahan oo kale. Waliba iska araga kore ini qanjirkii habarara oo maylerayso hawiinada oo qanjirkaas habadada marka habarara, marka waliba la socde qofkii ini hindhooshay maylerayso hawiinadan oo hindhooshay binaanka habahan, taasoo sababaasa dheecaan oo kabuysimow hindhoo gadaalsho. Marka ini hindhooshay hawiinadan oo habarara binaanka habahan intii oo qanjirka sii bararo. Saasoo kale qofku wala iska arag kore jirshay kuleel zaid eh, ni qofka shidamo oo jirka dhan ku shidamo, kuleel zaid eh jirka ku dareemo oo hamiin iyo maalin isbabi isqooya isbedel nang lahay. Saasoo kale wadna garaac zaid ee lii, ini oo qofka zaid an weynaayis an garaactanta oo kale. Saasoo kale wali leeya qofka ini dheefshiday eedankiisanyi oo shiban iska araga, shiban mar walba shiban oo hanagnagadoo leey, saxaro jilicsan oo zaid ee leey. Marka calaamadooga soob iska araga qofka waliba ka dhiirigeliyaanay inuusa goob caafimaad seeda ama dhakhtar la kulmo si lan ogaada dheecaankan oo qanjirka hadhiyow inuusa badan yahay si lan ogaada. Markaas oo kale goobta caafimaadka wala xaqiijiyi doonana ini oo TSH ka uusa yiri, laakiin T3 iyo T4 dheecaano lanka sow kiisinyin. Markaas oo kale marka waliba lakii maaray doone daawadinka habboonayti oo maylerayso adaka daaweysada lahayti ini laka sii. Haddii oo cudurkan lan daaweyn oo sii socda oo markaas ada goob caafimaad seedo ayta, wali dhii doone maylerayso thyroid storm walanka soo dhii doona. Thyroid stormkaas oo life threatening ama emergency, xaalad emergency inuu iska geli oo pressure ka kii maylerayso hypertension kiisheena, dhiigkar kiisheena, xaalad halis enaadan gal oo isbitaal gal. Marka dhakhaatiirta kiila tacaalo doonan, daawooyinka ka sii doonan. Fadlan haddii aad iska aragda calaamadooyinkaas, si degdeg ee waliba hambooqdaas ee isbitaalada ama xarun caafimaadka kiindhow, si aad xaaladan la wadaagta dhakhtarka oo xaaladda walanku qabada. Dabcan cudurkan iyada zaa'idankeeya goboladan, marka markii kiisas badan haniina nagadiya waliba go'aansanay inay bulshada ku haqabtirna waana ku wacyigelin. Anoo eh Doctor Xuseen Maxamed Ibraahim oo maylerayso Baydhabo City ka howlgalow iyo fariintaas caafimaad hasiin diri. Iidaa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.